Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mootobajaajka ayaa maanta waxay banaanbax ka dhigeen isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Darawaladan kaxeeya mootobajaajka ayaa waxay ka cabanayaan canshuur xad dhaaf ah oo lagu soo rogay, islamarkaana waxay cabasho ka muujiyeen maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ay sheegeen in waddooyinka caasimadda ay yihiin kuwo la xirtay iyo sidoo kale kuwo mashquul ah. Waxay baaq u direen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ugu baaqeen inuu wax ka qabto dhibaatooyinka ay tabanayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah darawalladaasi kaxeeya mootobajaajka oo la hadlay Raadiyo Kulmiye.
Waxaan rabnaa madaxweynuhu isaga waxaan ka maqalnay beejadkiisaan ka akhrinay ama idaacadaha ka maqalnay inuu yidhi cidda dhibaataysan dhibkeeda inaan wax ka qabtaan diyaar u ah. Macnaheeda shacabka inaan la hadlo oo dhibkooda wax ka qabto ayaan diyaar u ah. Annaga waxaan rabnaa maanta halkaan inaan madaxweynaha ugu gudbino haddaan nahay iskaashato bajaajley ama bajaajley oo idil dhibka ugu faraha badanaan haysta. Marka kuwaad madaxweynuhu siduu la socdo waddanka dhaqaalihiisu saddex waay. Hadda magaalada Muqdisho markaan joogno waa dekedda, waa aeroboorka, midda saddexaadna waa bajaajka. Waa qaybta ugu weyn ee bixisa canshuuraha gobolka Banaadir. Haddana wax tixgelina ama nidaama oo aan ku haysanno gobolka Banaadir ma jirto. Waxay noo sameeyeen cid ayagoon kala tashan canshuur aan istaagaynin oo marka hore ay dhaheen bilo, kabacdina ay dhaheen waa soconaya, xataa hadday mootada hallawdo, haddii qarax la kaco, hadduu darawalku dhinto, kiradaasu ma istaagto, waa soconaysaa. Maalintii aan aragno taargadaas waa qabanaynaa, wax allaale wixii lacag la soo marana waa ka qaadaynaa. Waa cudurka koowaada nahay. Waxaa noogu soo darmay wasaaradda gaadiidka, mootadaadii oo cusub markay soo baxdo oo laysanka uu kaa dhaco, laysankaaga cusboonaysiintiinta wasaaradda gaadiidka dhib fara badan ayaa ka maraysaa. Buugga cusboonaysiintiisa dhib badan ayaa ka faraysaa. $15 markii xilliga madaxweyne aad joogta Xasan Sheekh, $15 ayaa buugga laysanka lagu cusboonaysiin jiray mootada taargada. Maanta wuxuu marayaa $85. Laysanka waxaa lagu cusboonaysiin jiray $45, 160, weliba 160 oo mara. Mid cusub maba goosan kartidba. Wasaaradda gaadiidka musuqmaasuqay ku jirta waxaa ka mid ah mootooyinka maanta magaalada jooga waa 50,000 oo bajaaj waay, 50,000 oo bajaaj waay. 100 mar ayaa iska annaga waa matalayna bajaajleyda oo iskaashatadii ah ayaan cabash u geynay gobolka Banaadir. Wasaaradaha amniga mid aanaa u tegin male, xijaana ugu sarreeyaan u tagnay, taraafikaan u tagnay, xataa baarlamaana arrinteena laga sheega aan ka hadalnay. Arrinkeena cid wax ka soo qaada male. Musuq maasuqa koowaad oo ay wadaan wasaaradda gaadiidka waxaa ka mid ah ama qaybta canshuuraha dekedda. Bajaajku waa iska soo degtaa bilaa sharci, ayadoo kartoon ku jirtay soo degtaa, sidii bagaashkiyaa loo canshuuraa, kadib baqaaraa lagu xareeya ayadoo bilaa taargaa. Markaan soo gatana waxa ayaan taargo u gooyaa. Intaasoo dhanna lacag ayaa waxay uga socotaa wasaaradda gaadiidka ee qaybaha canshuuraha. Annagana wax taxgelina oo nala siiyey inaan beriis helno ma jirto. Waxaan codsanaynaa madaxweyne arrimahaas aan soo sheegnay in wax laga qabto. Waa kow codsigeena koowaad, waa in bajaajka la joojiyaa oo sanadkiiba mar ay soo degtaa si saxmadda iyo buuqaana u yaraado. Waxaan dejinay brograam iyo waxaan dejinay sidii aan ku shaqaysan lahayn, A iyo B nidaam aan samaysanay, gobolka Banaadir oo ka shaqaysan waaye. Waxaa noogu sii darreed madaxtooyada sayidkaan ka tegi jirnay, waana la ka xiray. Luuq ka sokeeyaan ka tegi jirnay, dhagaxaa lagu xiray. Isbitaal waxaan mari jirnay Madiina dhabarkiisa, dhagaxaa lagu xiray. Meesha taliya ama bahalkii iisha guddoomiye waxeedoo dego dhagaxyaa lagu xirtaa. Waxaa soo labaya rag diyaasbaraa dibadda ka yimid ayaa waxay furtay geerisho. Geerishadaas waxaa lagu qabtaa waxaa la yidhahdaa kalaawita, waxa la yidhahda ayaa waxaa la sameeya bajaajka la ugaarsadaa, kalaawita ahaana loo qabanaa, $30, $27 laga qaadanaa, waa la xaraynaa. Nin taraafika ah lacag lagu siiyo ama nin boolisa mootada soo qabato $10 ku qaado, musuqaasaa jooga. Madaxweyne, waxaan cabasho ka nahay waddooyinka oo meelaan mari lahayn. Isgoyska Bakaaraha 11 saac markaa gaarto, asagoo halbowle magaaladu ah, askarta joogta jagboontiga way xirtaan, qaylaada u fariistaan, meel la mara ma lahan. Waxaa noo intaa nooga dheer ciidamada waddooyinka socda dhibaatay nagu haya. Waddadii waa saxmad, waa jaam. Adoo jaam ku jira gaari ciidana kaa daba imaana, oona ku yeerina, meelaa u leexata malid, meelaa u wareegta malid. Liifow askariyaa soo dega, liifow kugu garaaca, waxyaa dhaqaaqa lagu leeyahay. Ninkii mataalaha soo maantana waa qaylina, xabadaa lagu dhifana, meesha dhimashaa ka timid. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne arrinkeena sanad wax ka qabati.
Insha Allah maaragtay mootooladan annaka dhib badan aan ugu sugan, wadooyinkuna waa naga xiran yihiin, wax kastoo maaragtay ashidaalka waa nagu qaali, canshuurta waa nagu qaali. In maaragtay haddana waxaan ka codsanaynaa buugaga kuwa iskaashatada ee buugaga maaragtay lacagta saa'idkaa saaranaya in maaragtay nagala qabto ee maaragtay annakana maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud khayr laasiyan oo hambaliyeyna. Xasan Sheekh Maxamuud buu la wareegay. Waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud wadooyinka inuu tanoo furo, madaxweynaha uu nala dhaqmo. Shacbiyadda dadku adeegtaan nahay, maaragtay dadka midda umusha iyo midda jiran iyo midka istaalaadka dadka geeya, waayeelka dadka qaadana annaka maaragtay wax xaquuqana kuma lihin beledka. Waxaan gaaraynaa 100,000 oo qofaan gaaraynaa, 100,000 waa ka badanaha Mootoleyda inta diwaan gashan 100,000 waa ka badan tahay. Ha ahaatee annakoo xaq leh oo xaqlaha, ninkii dhintay, ninkii mooto laga dhacay, intaba maaragtay xaquuqdooda wax meel saaraa la arki maa. Ninkii xataa jabay haddii cabasho la geeyo, wax cabasho xafiiska ka aqbali maa, maalinkaas soo raysitaa lagaa rabaa leeyahay. Marka waxaan ka codsaynaa, xaqaan ku leenahay magaalada Muqdisho dadkii u dhashaan nahay, in maaragtay cabashadeenna wax laga qabto, canshuurta inaan nagula siyaadin, inaan boonadii gobolka Banaadir oo hadda ka hor mootooyinka lagu dhejin jiray inaan naloo keenin, shabadii oo 400 aheed oo nagula garaaci jiray xilligii hore inaan naloo keenin, oo cadibilayaashii nagula bursaayey inaan nala bursan aan rabnaa. Cabashaan ka nahay, gargaraan ka nahay, insha Allah.
Muddooyinkii dambe waxaa isoo tarayay cabashada ay muujinayaan darawallada kaxeeya mootobajaajka, kuwaasi oo ka cabanayay lacagaha xaddaafka oo lagu soo rogay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.